Munaasabad heerkeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay, isla markaasina ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda dugsigaasi Samaraad oo ku yaala xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, ayaa munaasabad ku qabsaday hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Xafladaasina waxaa berber socday ardayda dhammaysatay luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka. Xafladaasina waxaa berber socday ardayda dhammaysatay luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka. Xafladaasina waxaa ka soo qayb galay maamul, macalimiin, arday, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ka jira Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, agaasimihii hore madaxtooyada Somaliland Haldoor Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigani soo maray maamulaha guud ee dugsigaasi Samaraad, Sacad Xasan Madar.
Qalinjabinta dufcadda lixaad ee qaybaha markaasi luqadaha ee dugsiga iyo furitaanka sana dugsiyeedka 2019 2020. Goobta tan iyo dugsiga kan aynu madashiisa joogno oo magaciisa la idhaahdo Samaraad Primary School, markaasi la aasaasay waqti ku beegnayd bishii koowaad 2010-kii, laguna aasaasay markaasi arday markaasi dhowr iyo toban arday ah. Ujeedooyinka markaasi loo aasaasayna ay ka mid ahaayeen sidii loola dagaalamala markaasi jahliga iyo aqoon darrada iyo markaasi aqoon la-aanta ka jirtay gaar ahaan bey'addeena guud ahaan Somaliland.
Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay agaasimihii hore madaxtooyada Somaliland Khadra Xaaji Geydh iyo xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee Wadani Yunis Axmed Yunis iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad oo ah xubin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo wakiilka xisbiga UCID ee dalka Faransiiska Maxamed Axmed Muuse iyo Haldoor Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Muuse Maxamed Axmed oo ku hadlayey afka waalidiinta ay carruurtoodu wax ka bartaan dugsigaasi oo dhammaantood u hambeliyeeyey ardaydaasi wax ka barta dugsigaasi Samaraad.
Aad baan u hambalyeynayaa macallimiinta waxbartay iyo waalidka awlaadda ku soo tabcay. Waxaan leeyahay maanta waxaad gasheen muftaaxii ugu horreeya waxbarashada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ka soo qayb gala xafladdan dhallinyarada iskuulka qiimaha iyo qaayaha badan leh, difacaddiisii lixaad ee dhallinyarada ka qalin jebinayaan iyo waalidkooda oo la socda.
Gelinno oo aynu farxaddooda kala qayb qaadanno. Waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta idinku soo tacabtay ayaan u mahadnaqayaa. Inamadii halkan aan ka arkayay iyo hablihiiba tacabka geliye ku hadlayay luuqadda.
Ardayay, maanta muxuu haayay meel baad soo gaadheen. Meesha aad soo gaadheen, da'diinnu intay doonto halaha leekaatee, waxaad hesheen nasiib in kaloo idinla midii aanay helin. Markaa waxaa laydinka baahan yahay kow inaad xoojisaan. Waxbarashadu waxay ka bilaabataa akhris.
Saacadood waxay soo gelisay waalid bay inaad ixtiraamtaan maanta, inaad ixtiraamtaan in mar kastoo waalidiinta inaad u ducaynaysaan, macallimiintana ducadooda aad ku dartaan. Runtii waxayn soo bartay waa midh meesha ku jira. Walaalayaal, imika iyo mar kaleba waan idin hambalyaynaynaa.
Iyagana mar labaad weliba macallimiinta haddana ugu sii hambalyaynayaa inay abuuraan arday isku kalsoon oo arday walow halkaa yimi oo uu awood u leeyahay inuu sheego waxa uu doonaya inuu sheego. Waxbarashaday ka mid tahay qofka in kalsoonidiisa la dhiso oo uu dad soo hor istaagi karo oo uu dad wax u sheegi karo.
Dhammaan ardaydiinna halkan joogta ee faraxsan ee qalin jebitay, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo farxad baan idiin rajaynayaa iyo inay horumar gaadhaan mustaqbalka inta idiin dhiman oo ay noqotaan tacliinta aa barateen mid aa u aydaan oo anfacdaan oo taan.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta oo ah waalidiinta halkan carruurtoodii joogto ka mid ah, waxaan mahadnaq aada u ballaaran u soo jeedinayaa waalidiinta aan ka tirsanahay anoo ku hadlaya afkooda. Ta labaad, macallimiinta carruurtayadii sida aanu u soo tarbiyadaynay aan nooga nusqaamin oo noogu siyaadisay ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Dhanka kalena ardayda wax ka barta dugsigaasi Samaraad ayaa madashaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi.
Waxaa sharaf lagu helaa shareecada diinta iyo shacaa'irta ay dhigteen. Hablowa sharabaadka iyo xijaabka ajuufine, shirkiina ku shaaximo intaa shalmadaha qubtaan.
Qayb
Saas maha qaraaba qaraaba iyo waxay keentaa qabiil.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii iyo sidoo kale ardaydii dhammaystay luuqadaha Carabiga iyo Ingilishka. Isla ardayda lafdigooda ayaa hadiyado guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta wax soo baray. Isla mas-uuliyiinta dugsigaasi Samaraadna waxa ay hadiyado guddoonsiiyeen waalidiinta ka warhaya carruurtooda wax ka barta dugsigaasi Samaraad. Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.